Jabuuti cidday doontaa noqoto, nabadda ina la ilaaliyaa muhiima, maadaama maanta waxaan dhacaya xaggan Jabuuti ku dhacaya ee nalagu dirayo walaalaheena Canfarta waa iyo wixii Garbaciise ka dhacayay waa wax Ismaaciil u dhow. Waxaa sameeyey anugu kumali maanta isagaa sameeyey, waayo itaalkii ku dhaqdhaqaaqaya male mise, laakiin nin kaartada Ismaaciil garanaya, aragtida Ismaaciil haysta, dhaqdhaqaaqiisa garanaya, ee weji xumana inuu ku dilo raba, dad isaga u dhow weeyaan. Garan maayo cidday tahay, kolley wakhtiguunbaa sheegaye. Maanta dagaaladan iyo mudaharaadadan Jabuuti ka dhacaya, aqaladan qiiqa, waar booliiskii baa wax tari waayo, militarigaa loo yeeraa layidhi. Hay, markaa raggii shalay toole Ciisaha dee 91-kii kiciyey oo idhi Ciise oo u kaca oo Canfar islaayo dhulkiina qabsada, ee kabacdi Ciisihii markay xaq dhulkii dib u qabsadeen madaxtooyadii Jabuuti dee ninkii wax ku toogtay, dee Ciisihii wax soo dee halgamee ee soo xoreeyey Jabuuti lagu toogtay madaxtooyada, ninkii toogtay maanta waa koroneele dacaawe. Muuqabtaa waxaa socdaa mise isaga Ciisaha marka laysku yeedhay laydhaha waddankiina qabsada? Maanta Ciise way tashadeen. Ismaaciil waa nin Ciisaha maanta Ciisaha ka maarmay, uu ka maarmay ciisanimadii oo shisheeyuu dugsaday. Bal shisheeyahan uu garab siistay maanta balbal xaggay gaarsiiyaan ayaannu arkaynaa. Midna ogsaadaana, raggan waxaan ka dambeeyo, dadkan waxaan ka dambeeyo ee Ismaaciil isticmaalaya magaciisa iyo kaartadiisa iyo caqligiisa, meel dheer kuma aadi doontiin. Kullay khaayinimadiiyo dee baadilku mar unbuu dhammaad leeyahay aab. Soo 40 sanaana, 43 sannadood ayaana la gumaysanaye. Dee maanta Ciise wuu tashaday, walaa Canfar buu ku bilaabay, walaa Jabuuti baa Ciise la odhan doonaa dib u soo qabsada. Ciise maanta wuu tashaday. Reer Jabuutina iyo kude waddankooga ha xoraystaan, cid walba weeyaan reer Jabuuti. Ta kalena anu maanta waxaan la hadlayaa culummada Soomaali oo dhan, ay ugu horrayso horta culummada Jabuuti ay noogu horreeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good, waa nin ugu toosan Ismaaciil Cabdi, siday Aamina Gacalo wiilkii yaraa ee habarartay u lahaydbaba. Cabdiraxmaan Barkhad Good inanku abtiga u yahay uu la teliyey, iska tanaasul buu ka idhi, oday noquu ka idhi, waayo arag laga ducaysto, wax tala laga qaato noquu yidhi. Waa kaada weli. Marka anugu culummada Soomaaliya oo dhan waxaan anigu aan maanta uga rabaa inay u soo duceeyaan Ismaaciil. Saar baa saaran, sixir baa saaran, odaygii dhaqdhaqaaq male, aragti ma arkayaa lagu leeyahy, dhagama maqlayaan. Meeshiisii dad wixii waxaa ku sameeyey unbuu meeshiisii u joog sidaa uun u eegayaa oo waxaa samee haddii laga idhaa dee waa nin waxay saaran yihiin uu samaynayaaye. Marka Cali Jowharow, Sheekh Cali Jowharka Gadaguursiye Boorame, sheekha dee waar waa nink, waa nin abtigaaya, u soo gaar. Sheekh Xuseen Cali, nin mamaasanaad ahayd oo tabliiqa, u soo ducee ninkaad in tolka tiin haye. Sheekhyadii Isxaaq yaa Sheekh Dirir, Sheekh maad aragtay Mustafa Xaaji Haaruun, culimmadii Isxaaq ee gacalka uuna la ahaa dee a u soo duceeyaan odaygan saar baa haysta iyo sixire oo buniyo saloolna u sameeya. Isagiyo tolkii baaba islacee oo u aragtay maanta waa kan dee Ciisihiina xaggaa lagu laayay Etoobiya, waad aragteen, lagu laayay Jabuuti oo Canfarna lagu dirayo. Dee markaa aabbo, dee anu waxaan kuu sheego, Canfarta caqliga leh ee maskaxda leh ee waddaniga way og yihiin inay waxaan Canfar ka dambeyn Garba Ciise ka dhacay. Haa, ta kalena Ciisuun baa la kicikicinayaayoo loo turqayaayo laga cadhaysiina. Ciise kici maayo, Ciise kici maayo. Madaxii noogu weynaa Ciisaha oo Ismaaciil ahaaba sixir iyo saaru saaran yahay, wayna garanayaan, kici maayaan aabbo. Marka annaga culummada Soomaalida, Qaadiriyada ha noqoto, Salafiga ha noqoto, Tabliiqa ha noqoto, Akhwaan Muslimiinka ha noqoto, waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaa maanta wax ka dambeeya u soo duceeya, bal inuu Ilaahay quluubtoodii iyo caqligoogii iyo maankoogii bal u soo celiyey iyo damiirkoogii. Damiirkii baa meesha ka baxay. Yaa intaa baan weydiisanayaa culummada Soomaalida, nin wal aliyo nin waloo daawanayow, iga gaarsiiye codkeega culummada Soomaalidu inay noo soo ducayso. Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, macalqaadiriyadii maqaamiyada lahaa ee abtiyaaladay ahaa ee ducadoodu muqbaala ay ahayd, a soo duceeyaan aabbo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.